أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkii shalay meelan ka boodnay xadiiska oo xadiiska Isxaaq ibnu Mansuur, Isxaaq ibnu Rahaweyhi Alxandali fii sulxi alxudaybiya, xadiiskii dheeraa sulxu alxudaybiya ku saabsanaa waa xadathanii Isxaaq, waa xadiiska 4180 ilaa 4181. Xadathanii Isxaaqu qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadathanii ibnu akhii ibni Shihaabi Zuhri can camihi qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr annahu samica Marwaana bna Alxakam walmiswara bna Makhrama yukhbiraani khabara min khabari rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii cumrati alxudaybiya, fakana fima akhbaranii Curwatu canhuma annahu lama kaataba rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam Suhayla bna Camrin yowma alxudaybiya calaa qadiyati almudda, wa kaana waxaa ku jiray fii maa shay waxaa ku dhex jiray shaygaasoo ishtarada Suhayl bnu Camrin uu shardi ka dhigay annahu Suhayl qaala inuu yidhi: laa yaatiika ma kuu imanayo minaa xaggeenna axadun axad kaagama imanayo, wain kaana calaa diinika diintaadaba haba ahaado, ilaa hadduu ku yimaado radatahu axadkaas ilayna xaggeennaad u soo celinay, wakhallayta waanaad bannaynaya beynanaa dhexdeenna iyo wa beynahu axadkaa dhexdiisa. Wa abaa Suhaylun, Suhayl waa diiday an yuqaadiya inuu la sulaxtamo rasuula allahi sala allahu calayh wasalam ilaa calaa daalika shardi. Ilaa calaa daalika markaan marayaan waxaan u booday ilaa calaa daalikada kale sadarka ku xiga, taasaan u booday labadii ilaa. Fakariha almu'minuuna, mu'miniintu waxay kahdeen daalika sharda, shardigaas muslimiintu way dhibsadeen. Wamacdu wayna dhibsadeen muslimiintii aadi, wamacdu shardigaasna way dhibsadeen. Fatakalamuu muslimiintu waa ka hadleen fiihi fii hada shardi, shardigaas ad adag way ka hadleen. Falamaa abaa Suhaylun, Suhayl markuu diiday an yuqaadiya rasuula allahi rasuulka ilaahi inuu la sulaxtamo sala allahu calayh wasalam ilaa calaa daalika shardigaa maahani, kaatabahu waxa markaa wax la qortay Suhaylkii rasuulullaahi rasuulka ale sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu gaswati dii qaradin. Haadaa midkani baabu gaswati dii qaradin, duulaankii la dhihi jiray duulaankii Diiqarad ayuu u baab yahay. Duulaankan Diiqarad waxa weeye waa meesha mandiqada ama goobta duulaanku uu ka dhacay ayaa waxaa la dhihi jiray Diiqarad. Qaradkuna waxaa weeye waa ceelbiyood meesha ku yiilay, ceelbiyood meesha ku yiilay ayaa duulaanka loogu magac daray. Makaankan ama mandiqada Diiqarad waxay dhacdaa shimaala sharqi almadiinati almunawara, magaalada Madiinatu lmunawara waqooyi bari ayay magaalada ka xigtaa Madiinatu lmunawara. Mandiqada la yidhaah Diiqarad ilaa 35 kilomitir ayay magaalada Madiinatulmunawara u jirtaa meeshan la yidhaaho Diiqarad ee duulaanku uu ka dhacay. Culamaau siyar marka waxay isku khilaafeen taariikhda duulaankani dhacay, ghaswati Diiqarad. Bukhaariguna wuxuu noo sheegi doonaa madhabkiisa, waana madhabuljumhuur, madhabka Bukhaarigu uu dooro doono. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa hiya ghaswadani alghaswatu waa duulaankii allatii ghaswadaasoo aqaaru gaaladu ay ku weerareen calaa liqaaxi nnebiy nabiga sala allahu calayh wasalam irmaankiisii, geelii irmaanka ahaayoo nabigu iska lahaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, duulaankii ay ku weerareen qabla Khaybara, Khaybara ka hor ayaa khaswadani dhacday. Waa calaa madhabi albukhaari wa calayhi aljumhuuru, jumhuurtuna saasay u badan yihiine. Khaybaro ka hor ayaa khaswatu Diiqarad ay dhacday bihalaatin 3 habeen ka hor. Halaatinta halaati siniin loolama jeedo, waa halaatin min alayaami wallayaali, 3 maalmood iyo 3 habeen ka hor Khaybara. Duulaankii Khaybaray waxay ka horreysay 3 maalmood iyo 3 habeen. Waa sida madhabka Bukhaari uu qabo raximahu allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacala: xadaثana Qutaybata bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlani qaala xadaثana Xaatim wa Xaatim bnu Ismaaciil huwa alkuufi can Yaziid bni Abi Cubaydin mowla Salamata bni Alakwac, Salamata bn addoonkiisu ahaa, qaala: samictu Salamata bna Alakwac yaquul: kharajtu waan baxay qabla an yu'adana intaan la adimin biluulaa salaadda hore, salaadda hore, salaadda subax ula jeeda, salaadda subaxa intaan la adimin ayaan baxay. Wa kaanat liqaaxu rasuulillaah, Rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam irmaankiisiina wuxuu ahaa tarcaa hiya liqaaxdaasi mid daaqaysa bidii qaradin, meesha la yidhaha mandiqada Diiqarad ayaa geela nabigu daaqayay sala allahu alayh wasalam. Qaala saxaabigii Salama wuxuu yidhi: falaqiyanii, waxaa ila kulmay ghulaamun, addoon, addoonkaasoo licabdiraxmaan ibni Cawf u sugnaaday oo saxaabigaas uu iska leeyahay. Faqaala addoonkii wuxuu yidhi: ukhidat, waa la qaatay liqaaxu rasuulillaah, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam geeliisii irmaanka ahaa waa la boobay oo gaala dhacday geelii nabiga sala allahu alayh wasalam. Qultu, markaasaan waxaa yidhi: man akhadahaa, liqaaxdii nabiga yaa qaatay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh? Qaala ghulaamkii addoonku wuxuu yidhi: Khadfaan qabiilka la yidhaaha qaatay. Qaala wuxuu yidhi Salamatu bnu Lakwac: fasaraktu, markaasaan qayliyey, halaatha sarakhaatin, saddex qaylo ayaan kor u qayliyuu yidhi, maadaama geelii nabiga lala tegey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Yaa sabaaxaah, war subaxaan musiibada dhacdayey, saasaan ku qayliyo. Qaala markaasu wuxuu yidhi Salama: fa asmactu, waxaan codkaygii maqashiiyey maa iladii kii beyna laabatay lmadiina, magaalada Madiina labadeeda buurood inta u dhexaysa ayaan codkaygii maqashiiyey. Uma markaa kabacdi indafactu, waa tegey, calaa wejhi, wejigaygiyaan u tegey, xataa adragtuhum, ilaa gaaladii geela nabiga dhacday sala allahu aleyh wasalam ilaa aan ka haleelay oo agtoodii macnaa aan ka daba tegey. Waqad xaalaan haleelay akhaduu ay yacni gudagaleen yastaquuna, inay waraabayaan min almaa, ceelbiyoodkii, biyo iyagoo meesha ka cabaya, ceelbiyood meesha ka waraabaya ayaan ka daba tegey. Fajacaltu, waxaan gudagalay armihim, inaan ku tuuro binabli, gamuunkayga inaan ku tuuro gaaladii. Wa kuntu raamiyan, shiishyahanna waa ahaa, nin shiishyahana waa ahayo mar haddii gamuunka aan la kala baxo ma aanan sayraynayno ula jeedaa, ma la sayraynayno, ninay ku dhicaysay uun. Aquulu, markaasaan waxaan dhahayay: ana bnu lakwaci walyowmu yowmu rudaci ayaan dhahayay gamuunka markaan tuurayaba. Ana bnu lakwaci, Salamatu bnu lakwac aan ahay. Waana lagu yiqiina carabta dhexdooda nin shiishyahana inuu yahay, shiishahan inuu yahay carabta dhexdooda mashhuuru ku ahaa Salamatu bnu Lakwac. In akwacaan ahay, walyowma, maantana, yowmu rudaci, yowmu halaaki rudaci, doqomada halaagoodii maalintoodii waay. Waa yacni jamcu radiic wey. Radiica waa alla'iim, qofka doqonka aha la yidhaahaa, yacni radiic la yidhaha. Asalka radiicuna wuxuu ka yimid waxay carabtu ku idlaaqi jireen ninka bakhiilka ah. Ninka bakhiilka ah waxay dhihi jireen radiic, oo yacni waxay yidhaahaan martida si aysan u maqlin geeliisu intuu dhex galo geeliisa iyo ariga iyo looda caanaha inuu dadka martida iyo ay ka cabbaan ma doonayo, deriskuna xataa lisidda inay maqlaan ma doonayo. Markaasuu afka u dhiganaa, afkuu marka ku nuugaa neefka ariga ah, neefka arigaa afkiisuu ku nuugaa, afkiisa ayuu ku nuugaa. Wuxuu isleeyahay markaad lisayso shanqartaas iyo shooxdaas yeeraysa ama derisku maqlaan iyo dadka guriga agtiisa maraya iyo ay kugu soo leexdaan oo is yidhahaan meeshan caanaa lagu lisahayaa, bal ciddan ku leexo. Cidda in lagu soo leexdo marka diidiyo, markaas wuxuu samayn jiray neefkaasu marka yacni afku u dhigana, afku markaas yacni ku dhuuqaayey neefka xoolaha ah si aan shooxshooxdiisa iyo caanaha uu lisayo shanqartooda aan loo maqlin. Markaasay waxay dhahaan kullu la'iim ay radiic dhahaan. Marka qof kastoo doqon oo bakhiilay waxay radiic ay iska dhahaan carabta. Marka walyowma, maanta, yowmu rudaci, yowmu halaaku rudaci, dadkii doqonnada ahaa halaagoodii maalintoodii waa doqomada maalintay baabi'i lahaayeenuu yidhi maanta. Wa artajiisu, waana geeraaray, tix gabaye geeraarana waa tixinayey marka aan yacni la dagaalamayo gaalada. Xataa intii aan geeraarayo istanqadtu, aan soo badbaadiyey alliqaaxa, irmaankii, minhum, gaaladii aan ka soo badbaadiyey. Wastalabtu minhum, waxaana ka soo boobay gaaladii weliba 30 burda, 30 maro na waa ka soo dhacay gaaladii, waa ka soo khaniimaystay, 30 marona khaniimaan uga helay. Qaala wuxuu yidhi Salamo: wa jaa'a annabiyu, nabigu waa yimid sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, wannaasu, dadkii oo dhanna waa wada yimaadeen. Waa la maqlay inaan nimankii meesha ku hayo. Markaasaa nabigu yimid sala allahu alayh wasalam iyo jamaacadii. Faqultu, markaasaan waxaa yidhi: yaa nebiy Allahi, nabiga Ilaahay, qad xamaytu alqowma, qoomkii waa u diiday almaa, biyaha inay cabbaan, waa mashquuliyo ceelkii inay biyo ka cabbaan waa ka mashquuliyey, siduu gamun ugu tuurayo awooday u yeelan waayeen ay biyihii ku cabbaan. Wa hum qoomku cidaashun, way ooman yihiin rasuulka Ilaahay, oo dadka way ka cad yihiin nimanka gaalada, ceelkii waan ka mashquuliyo, biyihii jaanis waa waayeen ay ku cabbaan. Fabcad ilayhim, u dir ciidan asaaca, hadda ciidan saacaddan u dir, way daalan yihiin, waa haraadsan yihiin, hadday jilacsan yihiin u dir. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: yabna Alakwac, Salamatu bnu Alakwacow, malagta, geeli waad milkiso, waad heshay, waad nooga soo dhigtay geeli, ee fa asjic, iska geeraarow, iska naso, geeraar iska qaado, iska naso. Bimacnaa geeraarka asal ahaan sajciga loo isticmaali jiray, laakina almuraad bimacna rifqi. Hadda ulajeeddada waxaa weeye iska dhimriyo, naftaada u tur, waxba hayse dhibine, geeli waad noo haysaa, naftaada u dhimri. Laakiin kelimada asalkeeda min asajciya laga qaatay oo geeraarka oo kelimaadka yacni iswaafaqsan uu ku dhammaanayo, nasrigu ku dhammaanayo, taasoo asalku ka yimi.
Qaala markaasuu Salama wuxuu yidhi: uma rajacnaa, dib aan isaga laabannay. Wayurdifinii, waxaa isaarayey, yacni oo ifangelinayey rasuulullah, rasuulka ale sala allah alay slam, wuxuu isaarayey calaa naaqati, hashiisii yuu nabigu isaaray sala allahu alay wasalam, xataa dakhalna almadiina, ilaa magaaladii Madiinatulmunawara aan ka galnay. Sidaasaa marka khaswadu ay ku dhacdayo irmaankii nabiga sala allahu wasalam mubaaraka caleyh saxaabiga Salamatu bnu Alakwac ayaa sidaa u soo badbaadiyey. Sababteeduna waxay ahayd inay dhaceen, ay boobeen geelii nabiga sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu ghaswati Khaybara. Haadaa midkani baabu ghaswati Khaybara, duulaankii Khaybara ayuu u baab yahay. Waa duulaankii Khaybar oo mashhuurka ahay oo dhacay sanadkii toddobaad ee taariikha hijriga ah ayaa ghaswatu Khaybar ay dhacday. Meeshan Khaybaro la yidhahna waxaa weeye waa duleedka magaalada Madiinatulmunawara, dhinaca koonfurteeda ayay xigtay, laakiin magaaladii haddaba ku faaftay oo Madiino ayayba ka mid noqotay hadda Khaybara. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi bnu Maslamata huwa Alqacnabi. Alqacnabi waxa weye waa min awthaq, waa awthaqu man rawaa almuwada'a can Maalikin. Waa Imaam Maalik raximah llahu tacaala kitaabkiisa Muwada'a dadka ka wariyey sheekha loogu kalsoonida badan yahay, sheekha loogu kalsoonida Cabdullahi bnu Maslama Alqacnabi, awthaqu man rawaa almuwada'a can Maalik. Kitaabka Muwada'a Maalik dadka ka wariyey sheekha loogu kalsooni badan yahay way sheekhan la yidhaha Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi, waana shaykhu Lbukhaari wa Muslim. Bukhaarina sheekhuu u yahay, in badan soo marray isagoo wax ka qaaday, Muslimkana aan kusoo qaadan jirnay oo Imaam Muslim isagana sheekhiisii wey. Asalkiisii horena sheekhu Ilaaha soo hanuuniyey mooye dadka jidgooyada dhigta oo wax dhaca oo wax booba oo asalkiisii hore ah markuu dhallinyarada ahaa jiray. Markuu dhallinyarada ahaa jiray dadka jidgooyada dhigta oo wax booba ayuu asalkiisii ahaa Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi. Waxay culimmadu yidhaahaan kitaab la yidhaha Kitaabu Tawaabiin oo uu iska leeyahay Ibnu Qudaamata Alxambali ayaa ka taariikhiyey sheekha kana tarjameeyey. Marka wuxuu yidhi sheekhu jidgooyo dhiganay intuu dhallinyarada ahaa wey, uusan cilmiga baran, isagoo jidgooyo dhiganay ayaa jidgooyadii waxaa ku soo dhacay Shucbatu bnu Alxajaaj, amiiru lmu'miniin fi lxadiis, isagoo dameer sheekhu wata. Shucbo meeshii ku soo dhacay, waa la joojiyey. Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi istaaguu yidhi, joogso, maxaa tahay? Markaasuu yidhi: muxadithaan ahay. Waman muxadith? Muxadis maxaa la yidhaahu yidhi. Muxadis waxaa la yidhaahu yidhi dadka axaadiista nabiga faafiya sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Markaasuu yidhi: maxaad haysataa yidhi, keen waxa lacaga iyo waxa daraahim iyo danaaniir jeeb ku jira. Waxba ma haystuu yidhi, kutubtaydaas bisaan haystaan meesha la maray. Markaasuu yidhi: kutub iyo cilmulxadiis may wax kale ma wadatid? Intaas baan wax kale ma wato yidhi. Markaasuu yidhi: iyaga naftooda isii yidhi, dhowr xadiis isii, dhowr xadiis isii yidhi, oo bar dhowr xadiis. Markaasuu yidhi: hal xadiisan ku barahay, hal xadiisan ku barahay. Shucba: xadathanii Mansuurun can Ribciyi bni Xiraashin can Abi Mascuudin Albadriy qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxi fasnac ma shi't. Wa awalu xadiisin samicahu Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can shaykhihi Shucbata bni Alxajaaj, amiir almuminiin fi lxadiis, isagoo markaas saariq ahoo tuugaho jidgooyadaa fadhiya, xadiiska ugu horreeyo ka maqlay. Markaasuu xadiiskii meeluu ku qortay, waa iska fasaxay. Marka socuu yidhi Shucba, xadiiskiiyaa marka maskaxdiisii iyo maankiisii ku wareegsaday: idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Oo waxaad meesha u fadhisaba waa cadamu alxayaa, ila waxaad rabtaad iska samayne, waxaad rabtaad iska samayne, diin la'aan iyo xishood la'aan iyo dad la'aan iyo damiir la'aan ayaa meesha ku dhigtay. Saasoo maskaxdiisa Ilaahay ku soo riday Cabdullahi bin Maslamata Alqacnabi. Isla maalintii wuxuu yidhi: waxaad i tustaanuu yidhi dadka kuwa ugu cilmiga badan cilmulxadiis, cilmulxadiisaan rabaa inaan barto. Imaam Maaligaa xilligaa noolaa. Markaasaa la yidhi: Imaam Maalik u tag magaalada Madiinatulmunawara, sheekhu kutubta ku akhriyaa, halkaa u xerayso. Markaasuu Madiinatulmunawara uu u xereystay. Markaasuu wuxuu noqday awthaqu man rawa almuwada'a can Maalikin, kitaabka Muwada'a dadka loogu kalsoonida badan yahay oo ka xambaaray Imaam Maalik ayuu noqday. Kabacdi markuu kitaabka Muwada'a iyo culum fara badanba uu ka soo xambaaray Imaam Maalik, uu wuxuu weydiiyey sheekhii: waagii jidgooyada aan dhigan jiray, sheekhii xadiiska ii sheegay xagguu ku sugan yahay yidhi, oo sababba igu ahaa hidaayadeyda iyo anwaartan sabab igu ahaa. Markaasaa la yidhi Shucbat ibnu Xajaaj la yidhah waa ahlulbasra, ahlulciraaq wey, dhulka Basra uu degan yahay sheekh. Markaasuu Basre soo aaday, haddana Basra u soo rartay Cabdullahi bin Maslamata Alqacnabi. Basre markuu yimid ayaa la yidhi sheekhii hadduu dhintay, Shucbat ibnu Alxajaaj hadduu dhintay yidhi. Wa kaana yaftakhiru biriwaayati hada alxadiisi alwaaxidi can Shucba, waa ku faani jiro sheekha hal xadiisaan kala haray uu dhihi jiray, hal xadiis ayaan kala haray sheekhayga. Waa markuu waagu jidgooyada ahaa. Xadiiskana wuxuu sabab ugu noqday, waa sababan lihidaayatihi, sababuu hidaayadiisa u noqday Cabdullahi bin Maslamata Alqacnabi. Markuu yimid dhulkii Basra, haddii naftu ka baxdaa la yidhi sheekhii waa dhintay. Marka halkaas xadiisu ka haya.
Shucb oo dhan ba halkaas xadiis uu ka hayaa Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi can Malik can Yaxya bni Saciid, huwa Alansaari, waa qaadigii Madiina, can Bushayr ibni Yasaar, Bushayr ibni Yasaar Almadani, walaysa biakhii Sulaymaan ibni Yasaar. Sulaymaan ibnu Yasaarkii aan soo mari jirnay walaalkii ma ahane, magaca aabbaha un iswaafaqay, magaca aabbaha iyo madiinada, magaalada Madiinatulmunawara labadaba wada deganaayeen, lakiin walaalo ma aha. Can Bushayr ibni Yasaar Almadani ana Suwayda bna Nucmaan ayaa akhbarahu u sheegay Bushayr annahu Suweydkani kharaja inuu baxay maca anabiy, nabiga micigiisa sala allahu alayh wasalam, xaaluu yahay caama Khaybara inuu la baxay nabiga sala allahu alayh wasalam sanadkii Khaybara, waa sanadkii toddobaad ee taariikha hijriga. Xataa idaa kunaa bisahbaa'i, qaryada tuulada Sahba la yidhaah halkaa markaan marayno, wahiya sahbadu min adnaa Khaybara, Khaybara meesha ugu dhowaashaha badan wey. Sahbadana waxay dhacdaa waa januubu Khaybara, Khaybaray koonfurteeda ayay dhacdaaho Khaybaray aada ugu dhowdahay. Meeshan waxaa ku yaalla sadi qadiim oo la yidhaha Sadu Sahbaa, derbi qadiim ahoo dadkii hore ay dhiseen oo la yidhaaho Sadu Sahbaa, derbigaas gidaarkaasaa ku yaalla meeshan la yidhaha Sahbaa. Halkaas markuu nabigu sala allahu wasalam mubaarak caleyh annagu aan marayno, sala alcasra, casrkii meesha ku tukaday nabigu sala allahu alay wasalam. Uma dacaa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu u yeeray bilaswaadi ayuu u yeeray sahayaalkii, wixii sahayoo la hayo hanaloo keeno yiri rasuulku sala allahu alay wasalam. Falam yu'ta, loolama iman nabiga sala allahu alay wasalam ilaa bisawiiqi, salool maahane, salool maahane wax kale waa la waayey. Fa amara bihi bisawiiq, sawiiqiyuu amray nabigu sala allahu alay wasalam. Fahuriya, waa la qooyey, yani dhuuntii ilan mari maayo, biyaa lagu qooyey. Fa akala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam saloolkaas biyaha lagu qooyey ayuu rasuulku cunay sala allahu alay wasalam. Wa akalnaa, annaguna saasaan ku cunay saloolkii fii tilka duruufi alxarija uu diinta ku faafinayey nabigeena sala allahu alay wasalam, duruufahaas oo wax la cunayo sidaasaba aan la haysan, saloolkaas maahana wax kale waa la waayey. Dagaalna waa u socdaan, dagaalkii khaswana waa u socdaan, duruufahaasaa diinta uu ku faafiyey nabigeenu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh saxaabatu rasuulilah sala allahu alay wasalam. Uma qaama ila almaqribi, markaasuu maqribka u istaagay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Famadmada, nabigu sala allahu aleyh wasalam waa luqluqday, oo madmadnaa, annaguna waa luqluqanay. Uma sallaa, nabigu sala allahu aleyh wasalam waa tukaday, walam yatawada, nabiguna sala allahu aleyh wasalam ma uusan weyse qaadanoo waxaa dabka la saaray weysada kama burin wey nabiga sala allahu aleyh wasalam. Ilaa axaadiis waxaa jirtay soo aroortay wixii dab la saaro inuu nabigu ka weyse qaadan jiray. Marka axaadiistaasoo dhan waxa weye axaadiis dambe ka dambaysaa jirto, nabigu kamaba weyse qaadan sala allahu wasalam wbaaraka aleyh wixii dabka lasoo saaray. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Cabdullahi bn Salmata Alqacnabi qala xadathana Xaatim bn Ismaaciil huwa Alkuufi can Yaziid bni Abi Cubaydin mowla Salamata can Salamata bni Lakwac radi allahu tacala canhu qaal: kharajnaa, waan baxnay, maca nabiy, nabiga micigii sala allahu alay wasalam xaalaan nahay, ilaa Khaybaran u baxnay. Fasirnaa leylan, habeen dhanaan soconayni. Faqaala rajulu, ninaa wuxuu yidhi, ninkaasoo min alqowmi qowmka ka mida, licaamir, Caamiru wuxuu ku yidhi, waa Caamir ibnulakwac akhuu Salamata bni Alakwac, waa Salamata ibn Alakwac walaalkiisi. Faqaala rajulu, ninaa wuxuu yidhi, ninkaasoo min alqowmi qowm ka mida, licaamirin, Caamiru wuxuu ku yidhi: yaa Caamiru, Caamiru, alaa tusmicunaa, maana maqashiisid, min hunayhaatika, gabayadaadii, nin gabyaaya hadaheede, caawa aan ku fiidsanno gabaygaagii iyo gabayadaadii, ma wax naga maqashiisid? Wa kaana Caamirun rajulan shaaciran, Caamirna nin gabyaayuhu ahaa. Fa nasala, waa degey oo daabaddiisii uu ka soo degay Caamir, yaxduu xaaluu geeraarayo, bilqowmi qoomkii uu u geeraarayo. Yaquulu xaaluu leeyahay Caamir: allaahuma lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqnaa walaa sallayna, fakfir fidaa'an laka mataqayna, wahabit alaqdaama in laaqayna, waalqiyan sakiinatan calayna, ina idaa siixa bina atayna wabisiyaaxi cawaluu calayna. Gabaygaasu marka qaaday: allaahuma ilaahayow, lowlaa anta adiga ma ahaateena mahtadaynaa, ma hanuuneen, walaa tasadaqnaa, sadaqana lama baxneen, walaa sallaynaa, salaadna ma tukaneen, adiga waxaasoo dhan rabbiyu nagu hanuuniyey. Fakfir, ilaahu dembigeena dhaaf, fidaa'an nafdiika, ilaahu waa ku jecelna. Fidaha waxaa loola jeedaa hadda bimacna almaxaba, ee tii furashada loolama jeedo. Fidaa'an nafdiika, ilaahu waan ku jecelnahay, fidaa'an furasho, fidaa'an maxabatan, jacayl ayaan ku jecelnahay, laka adigana aan ku jecelnahay ilaahayow. Mataqaynaa maakii noo dhaaf, fakfir mafcuulkeedii wey, maakii ilaahu noo dhaaf, maagaasoo itaqaynaa ay taragna, wixii aan ka tagnay oo maaragta aan ku gaabinay ilaahu noo dhaaf. Wathabit alaqdaama, gomodaha iyo lugahana ilaahu noo sug, in laaqaynaa alcaduwa, cadowga haddaan la kulanno. Waalqiyan, ilaahu ku soo rid, sakiinatan, xasilooni, calaynaa, dusheenna ilaahu ku soo rid. Inaa annaga idaa siixa binaa, haddii nala ku qayliyo, ila aljihaadu, dhinaca jihaadka haddii nala kuga qayliyo, jihaadka ukaaliya la yidhaha, ataynaa, waanu nimaadnaaho jihaadkaanu aadnaa. Wabisiyaaxi, qaylo ayay cawalow inay isku qayliyaan, isku habar wacdaan Ayay cawalow gaaladii cuskadeen calaynaa dusheenna u cuskadeen, iyagu waa isku habar wacdeen, annaguna dhinaca jihaadka haddii nala kugu yeero waan ajiibaynaa nabiga sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man haada saa'iqu? Ninkan daabadda kaxaynaya oo haddana gabyaya waa kuma? Qaaluu, saxaabadu waxay yidhi: waa Caamir bnu Lakwac, akhuu Salamata bn Alakwac, waa Salamatu Lakwac walaalkii. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: yarxamuhu Allah, Allah u naxariistay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Kelimadaas iyo kelimatu yakfiruhu Allah, labadaa kelimo mid ka mida iyadoo jihaad lagu jiro hadduu nabigu yidhaaho sala allahu alayh wasalam yarxamuhu Allah ama yakfiruhu Allah, haadihi dalaalatun wa calaamatun tadulu calaa ana hada arajul yakunu shahiidan. Kelimadaas waxay dalaalaya tusaale u ahayd ninkaasi inuu gaarayo shahiidnimo, astaanay ahayd macruufa la ogyahay iyadoo jihaad lagu jiro hadduu qofku nabigu sala allahu alayh wasalam ku yidhaah yakfiru allaahu lahu, Allah u dhaafo, ama yarxamuhu Allah uu yidhaaho, waxay astaan u ahayd ninkaas inuu dagaalka ku dhimanayo oo ajru shahaada ilaahay uu ku karaamaynayo subxaanahu wa tacaala shahaadadaas. Qaaluu, waxay yidhaha Caamir ibnu Lakwac. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: yarxamuhu Allah. Bis wey, waa dhimanaa wey, shahaada ilaahay siina mar haddii athnaa aljihaad uu nabigu sala allahu alay wasalam kelimatu yakfiruhu Allah ama yarxamuhu Allah uu yidhaha. Qaala rajulu min alqowm, nin qoomka ka mid aha wuxuu yidhi: wajabat yaa nabiy Allah, shahaada u waajibtay. Marba ma tiri, waa calaamadan kugu garan jirnay, adoo jihaad ku jira ma tiri yarxamuhu Allah, bis wey rasuulka ilaahay, kan waa tegey rasuulka ilaahay, wajabat, shahaada u waajibtay yaa nabiy Allah, nabiga ilaahayow, lowlaa amtactanaa, haddaad noogu raaxayn lahayd bihi bixayaatihi, rasuulka ilaahay ninka noloshiisa Caamir maxaad noogu raaxayn weyse, ayaan geesinimada iyo halganka diinta hanala sii wadee, mar haddaad yarxamuhu llahu tiri bis waayo, shahaadu helay, shahaadu helay. Lowlaa amtactanaa bihi bixayaatihi, noloshiisa rasuulka ilahi maxaad noogu raaxayn weyse. Fa ataynaa Khaybara, Khaybaraan markaa tagnay, waxasarnaahum, yahuudi waa hareeraynay, xataa asaabatnaa makhmasatun, ilaa gaaja markaas ayna asiibtay, gaajadaasoo shadiidatun adag. Uma ina allaha tacaala fataxahaa calayh, ilaahay waa furay Khaybara calayhim, mu'miniintii ilaahay u furay. Falamaa amsanaasu, dadkii markay galabaysteen masaa'a alyowmi, maalinta galabteedii, alladii yoomkaasoo futixat Khaybara calayhim, saxaabadii loo furay, awqaduu, galabtaas waxay shideen niiran, niiraanan, dabab, dababkaasoo kahiiratan fara badan ayay shideen. Faqaala nebiyu sala allahu alayh wasalam: maa haadihi niiraanu, dababkani maxay yihiin? Calaa ayi shayin tuuqiduuna, shayga aad shidaysaan muxuu yahay? Qaaluu, markaas saxaabadu waxay yidhaaheen: calaa laxmin, hilib dushiisa wey, waxaa yacni la karinayo oo la shidayo. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: calaa ayi laxmin, hilibkee, hilibka la karinayo waa hilibkee? Qaaluu, saxaabadu waxay yidhaheen: laxmu xumurulinsiya, dameeraha insiga ah hilibkoodii wey, waa dameeraha la rarto caadiga ah oo xaaraanta ah, dameerahaas hilibkoodii ayaan karsanaynaa rasuulka ilahi sala allahu aleyh wasalam. Qaala anabiyu sala allahu aleyh wasalam: hariiquuhaa waksiruuhaa, daadiyuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, ay tilka alquduur, ay maa fiiha, maa fi lquduuru, dheryaha waxa ku jira daadiya, waksiruuhaa, dheryaha quduurtana jejebiya, daabiyuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, dheryahana jejebiya. Faqaala rajulu, nina wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, aw nuhariiquhaa, mase waa daadinaa alquduur, dheryaha waxaa ku jiraan daadinaa, wa naqsiluhaa, mana dhaqannaa dheryaha? Rasuulka ilah, saas amaan ku bedelanaa inaan waxa yacni hilibka dameerka maadaama xaaraam uu yahay aan iska daadinno, dherigiina annaan iska dayicinoo aan ka dhaqno, dherigiina aan dhaqanno, kabacdi si aan ugu yani u isticmaalno dheryaha. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: aw daaka aw ifcaluu daaka, waayahay sidaas sameeyuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, oo intaad daadisaan dheryaha iska dhaqda uu yidhi, ha jebinin uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Falamaa tasaafa alqowmu, qoomku markay isku safteen, waa qoomkii mu'miniinta iyo qoomkii gaalade, kaana sayfu Caamirin, waa Caamir bnu Alakwac akhuu Salamata ibn Alakwac, waa ninkii nabigu sala allahu alay wasalam uu u sarbeebayay shahaadada inuu shahiid noqon doono. Caamirkaas, kaana sayfu Caamir wuxuu ahaa qasiiran, seef gaabanuu watay. Fatanaawala, wuxuu la gaaray Caamir bihi bisayfi saaqa yahuudiyin, nin yahuudiya shanshadiisii ayuu saas ula gaaray, liyadribahu, si uu u garaaco saaqa yahuudiga, si uu u garaaco ugu dhufto seefkiisa. Wayarjicu, waxaa dib ugu soo laabtay dubaabu sayfihi, saxaabigaas Caamira seeftiisii, seefta caaraddeedii yahuudigu ku dhufuu isdhahayey, asaga caaraddii dib ugu soo laabatay saxaabigii. Fa asaaba, seefkii wuxuu asiibay cayna rugbati Caamir, jilibkii Caamir ishiisa, meesha isha jilibka ah ayaa seefkii uga dhacay. Famaata, waa dhintay, minhu liajlihi, seefkaas dartiis ayuu saxaabigii u dhintay. Qaala Salamatu bnu Akwac wuxuu yidhi: falamaa qafaluu, markay rarteen oo meeshii ay ka rarteen, qaala Salamatu wuxuu yidhi: ra'aanii rasuulullah, rasuulka ilaahi ay arkay sala allahu aleyh wasalam, walxaal huwa walaalkay aakhidun yaddi, walaalkayoo sii dhiman rabo gacanta igu dheggan uu arkay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: maa lak, maxaa kuu sugnaaday, waad murugaysan tahay? Qultu lahu, rasuulku waxaan ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: fidaaka, furashadaada, abii wa ummi, Aabbahay hooyadii furashadaada ha ahaatee. Zacamuu, saxaabadu waxay sheegteen, anna Caamiran, walaalkay oo Caamira, xabida camaluhu, camalkiisii inuu buray, camalkiisii inuu baaba'ay oo wax shahaadaba uusan lahayn, wax ajirana uusan ka helin dhimashada uu dhintay. Saasay sheegeen saxaabada. Waa iga nixiyeen rasuulka Ilaahay, walaalkaa wax camalay, wax shahiyaado ah oo loo qorayo malahay ugu yidhahdeen. Yani iyagu waxay ula jeedaan liannahu qatala nafsahu, naftiisa asagaa dilay, oo sababtuu u dhintay waxaa weye seefkiisiyaa ku soo laabtay, seefka yahuudiga uu waday ayaa asagii ku soo laabtay. Saas awgeed wax ajira ka heli maayo dhimashada uu dhintay, wax ajira ka heli maayo. Waa iga nixiyeen rasuulka Ilahi, saas yeelay. Marka anigana waxaad iga dareemaysa waa murugtaas iyo kurbadaas. Qaala nebiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: kadaba man qaalahu, hadalkaas qofkii yidhi beenuu sheegay. Yani qofka asagoo qof gaala yani tuur isdhahaya haddii hubkiisa uu ku soo laabtay waa shahiidu, min afdali shuhadaa, shuhadada dadku ugu fadli badan ku jira. Kadaba man qaalahu, hadalkaas qofkii yidhi beenuu sheegay. Wa ina lahu ajrayni, Caamir weliba laba ajiruu leeyahay, ajru tacabi wa ajru ljihaad. Rafaadkii asagu maaragtay asagoo gaal iswada oo nabarkii asagoo isku soo celiyey, asagoon isku wadan oo isdil isdhehaynin, ajir gooniyaha looga hela, jihaadkiina ajir gooniya. Wa jamaca bayna isbicayhi, labadiisii farooduu kulmiyey nabigu sala allahu alيh wasalam. Wa ina lahu ajrayn, wa ina lahu ajrayn, laba ajiruu leeyahay. Inahu lajaahidu, inahu lajaahid, mid dhibtoodu ahaa, mujaahidna waa ahaa, mujaahid fii sabiili illahina waa. Qalla carabiyun ayaa yar carabiga, nin carabiga oo mashaa socday, bihaa fi lmadiina, magaalada Madiina dhexdeeda ku socday, oo milahu asaga oo kale ah carabigu, milahu asagoo kale xaal uu yahay carabigaas. Nin carabi u dhashay oo carab ah oo asaga lamidaho magaalada Madiina ku saanqaadoo ku socday ayaaba yar yidhi. Waxa uu gaaray ninkaas ajirka iyo shahaadada uu gaaray oo hadda kelimadii nabigu sala allahu alay wasalam uu yidhi yarxamuhu llah soo baxday. Yarxamuhu llah qofka hadduu ku yidhaha nabigu sala allahu alay wasalam fii athnaa'i aljihaad ama yakfir allahu lahu uu yidhaaho, waxay dalaalo iyo calaamo u tahay inuu shahaado gaarayo. Shahaadadiina ilahi waa siiyey subxaana wa tacala. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Qutaybatu qaala xadaثana Xaatim asaabiq fi lisnaad, waa Xaatim ibnu Ismaaciil Alkuufiga aan soo marnay. Qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam, waa dariiq kale, dariiq kale oo xadiiskii hadda aan soo marnay, xadiiskii Salamatu bnu Lakwac uu dariiq kale ku keenay. Qaala xadaثana Qutaybatu qaala xadaثana Xaatim qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alيه wasalam: nasha'a bihaa qala carabiyun mashaa bihaa. Booskeedii Qutayba riwaayadiisa waxaa weeye qala carabiyun nasha'a ku barbaaray biha fiiha fi lmadiina, nin carabiyaho magaalada Madiina ku barbaaray oo asaga la mida waaba yaryahay inuu yihi nabigu sala allahu alay wasalam. Waa dariiq kale oo dariiq Qutayba. Qala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik bnu Anas alasbi can Xumaydi Tawiil can Anas ana rasuula allahi, rasuulka alle sala allahu wasalam wabaaraka calayh, ataa Khaybar uu yimid leylan fii leylin, habeenkiiu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu Khaybaro yimid nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Bimacnaa leylanta loolama jeedo habeenka xaqiiqadiise, bimacnaa qariiban min leyl, habeenkii ma gelin nabigu sala allahu alay wasalam Khaybaro, sida riwaayaad badan ay tilmaamayaane, xilli habeenku soo dhow yahayo ayaa loola jeeda uu Khaybaro tegey nabigu sala allahu alay wasalam. Wa kaana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa idaa ataa qowman, qowm hadduu u tago, bileylin fii leylin, xilli habeen ah ama habeenku soo dhow yahay haddii qole uu yimaado, lam yuqir bihim, qoomkaas ma weerari jirin, xataa yusbixa, ilaa uu ka waaberiisto. Rasuulku sala allahu alay wasalam sunnadiisa saad ahayd, ilaa waagu uu ka baryo waa sugi jiray nabigu sala allahu alay wasalam. Falamaa asbaxa, markuu waa beriistay rasuulku sala allahu alay wasalam, kharajat alyahuudu, yahuudi waxay la soo baxeen, bimasaaxiihim, kawaawayaalkoodii, waxyaalo beeraha looga shaqeeya kawaawo la yidhaha masaaxida, iyo makaatilihim, iyo dembiilahoodii. Beerahayba isaga socdaanoo waa lagu soo kediyey dagaalka kadiisa ushayo, shaqadii beertayba u socdaan, ilaa meeshana waxaa lagu hayaaba dagaal. Falamaa ra'owhu, markay arkeen rasuulka sala allahu alay wasalam, qaaluu waxay yidhaaheen: Muxamedun wallaahi Muxamedun waalkhamiis, haadaa Muxamed wey, wallahi Muxamed wey walkhamiisu, iyo ciidankii shan geesoodka ahayoo shanta qaybood uu nabigu u qaybi jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: kharibat Khaybaru, Khaybaro waa kharibantay uu yidhi, waa halaagsantay Khaybaro ahalkeedii. Innaa idaa nazalnaa, haddaan degno, bisaaxati qowmin, qoom bannaankooda haddaan soo degno, qoom gaala ah bannaankoodii, fasaa'a waxaa baas lahaaday sabaaxu lmundariina, kuwii loo digay subaxoodii waa subax baas leh, yani subaxan waa la jebinu ula jeedaa nabigu sala allahu alيh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Sadaqatu bnu lfadli, waa dariiq haaniya, haddana waa isnaad labaad uu ku keenay xadiiskii hadda aan soo marnay, dariiq kale ku keenay. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Sadaqatu bnu lfadli huwa Almarwazi qaala akhbaranaa Ibnu Cuyayna, Sufyaan bnu Cuyayna, qaala xadaثana Ayub Sakhtiyaani can Moxamed ibni Siriin can Anas ibni Malik qaala wuxuu yihi Anas: sabaxnaa, waxaan ku kallahnay Khaybara.
Bukratan aroortii. Riwaayadana caddaynaysa inuusan habeen gelin nabigu sala allahu alay wasalam, habeen inuusan Khaybaro gelin, laakiin ay ahayd yani xilligii habeen u soo dhow, subxiyaa la galay Khaybara. Qaala wuxuu yidhi Anas: sabbaxnaa, waxaan ku kallahnay Khaybara, bukratan fii bukra, aroortiiyaan ku kallahnay. Fakharaja ahluhaa, Khaybara ahalkeedu waxay la soo baxeen bilmasaaxii, kawaawayaalkii ay beeraha ku qodanayeen ay la soo baxeen. Falamaa basaruu, yahuudu markay arkeen, binabiyi, nabiga sala allahu alay wasalam, qaaluu: muxamedun wallahi muxamedun walkhamiis. Faqaala nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi: allahu akbar, kharibat Khaybaru, Khaybar waa ahlu Khaybar ula jeeda, ahlu Khaybara waa kharibmeen, waa jabeen ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam, waa laga guulaystay. Ina annagu idaa nazalnaa bisaaxati qowmin, qoom gaalaa bannaankooda haddaan soo degno, fasaa waxaa baas lahaaday sabaaxu lmundariina, kuwii loo digay subaxoodii waa subax baas leh. Fa asabnaa, waxaan helnay, min luxuumi alxumuri, dameeraha hilibkoodii ayaan helnay, uu yidhi Anas ibnu Maalik. Waa xadiiskii Anas hadda aan soo marro, dariiq kale bis ku keenay sheekhu. Fa asabnaa, waxaan helnay, uu yidhi, min luxuumi alxumuri, dameeraha hilibkoodii ayaan helnay. Fanaadaa, waxaan naadiyey, munaadi nebiy, nabiga sala allahu alay wasalam kii u naadinayey oo qof nabigu fartiin u soo dhiibay weeye, ninkaasaa naadiyey: ina allaha warasuulahu yanhaakum can luxuumi alxumuri fa inahaa rijsun. Saasaa la naadiyey markaa. Ina allaha, ilaahay, warasuulahu, ilahay rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam, yanhaakum, ilahay rasuulkiisa waxaa idinka reebaya, yanhaakum idin qor meesha, yanhaakum ya yanhayaanikum oo muhana ah, muhanahaas idin qoray, muhanahaasaa roomba aniga yanhaakum idin qoray. Yanhaakum haddii la yidhaha kullun minhumaa, kul calaa wajhi lkuliya loogu celina marka sada. Yanhaakum kullun minhumaa, mid walba oo ilaahay rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam ka mid ah waxay idinka reebayaan. Fanaadaa munaadi nabiy sala allahu alay wasalam: in allaha warasuulahu yanhaakum kulun minhuma, mid walbo ilahay rasuulkiisa ka mida sala allahu alay wasalam waxay idinka reebayaan can luxuumi alxumuri, dameeraha hilibkoodii, fa inahaa luxuumtaasi rijsun, waa qurunu, qurun weeye, ka fogaada. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Cabdullaahi ibnu Cabdilwahaab huwa albasriyu qaala xadathana Cabdulwahaab, waa Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafi, waalidna uma ahana de sheekhii hore, magacun baa iswaafaqaya. Hadda riwaayadan waxaad u malaysaa inuu waalid u yahay sheekhii hore. Xadathanii Cabdullaahi ibnu Cabdilwahaab qaala xadathana Cabdulwahaab oo aabbihiisaad u malay, magacun baa iswaafaqay, waalidkiis ma aha, shaqana iskuma lahan. Qaala xadathana Ayub Sakhtiyaani can Maxamed ibni Siriin can Anas ibni Maliki radia allahu tacala canhu ana rasuula allah, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, jaa'ahu, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, jaa'in, mid imanaya rasuulka u yimid sala allahu aleyh wasalam. Faqaala, jaa'igii wuxuu yidhi: ukilat ilxumuru, dameerihii waa la cunay rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam. Fasakata, rasuulku waa aamusay sala allahu alay wasalam. Uma ataahu ninkii nabiga sala allahu alay wasalam athaaniya, almarata athaaniya, faqaala ninkii wuxuu yidhi: ukilat ilxumur, rasuulka ilaahi oo dameerihii waa la cunay, waa la karsanaa, bimacnaa qaarabuu alaklu ula jeedaa, waxay u dhowaadeen inay cunaan, waa bislaan rabaa hilibkiibu, hilibka waa bislaan rabaa. Sakata nabigu sala allahu alay wasalam, haddana waa aamusay. Uma ataahu athaalitha, mar saddexaadu haddana u yimid aatigii nabiga sala allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: ufniyat ilxumuru, dameerihii waa la dhammeeyey rasuulka ilaahayo, dameerihii hilibkoodii waa la dhammeeyey. Fa amara munaadiyan, nabigu sala allahu alay wasalam qof naadiye ayuu amray. Fanaadaa munaadigu fi nnaas, dadka dhexdoodu ka naadiyey: ina allaha warasuulahu yanhayaanikum, tanuu muhana ii dhig, ina allaha warasuulahu yanhayaanikum, waxay idinka reebayaan, can luxuumi alxumuri alahliya, dameeraha hilibkooda, dameerahaasoo alahliyati, ahalka loo nisbeeyo, la dhaqdo oo la raranayo. Fa ukfi'at alquduuru, dheryihii waa la rogay, walxaalaa la rogay inahaa quduurtu latafuuru, ay karkarayso, bilaxmi, hilibkii dameeraha iyadoo la karkarayso, la karsanayo ayaa nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi xaaraam weeye, ha la rogo. Xawaadista waxay ka mid tahay fii ghaswati Khaybar, ghaswati Khaybar xurimat luxuumu alxumur alinsiya. Waxaan hore kale u soo qabnay xaadisadan oo kale inay dhacday Xudaybiya, iyadana soo marray. Marka waxaa dhici karta dadkan karsanaya hilibka dameeraha iyadoo Xudaybiya, ghaswat alxudaybiya tanaaba horreysay dhe, Xudaybiyana inay dhacdo, kuwaas inuusan nahyigu gaarin, kuwaas dambe iyadoo la nahiyey haddana kuwa haddana samaynaya, kuwaas samaynaya waxaa dhici karta in nahyigu uusan gaarin ayaa dhici karta. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Sulaymaan bnu Xarbin, waa qaadi Maka, qaaligii Maka, qaala xadaثana Axmed bnu Zaydin albasriyu can Thaabit Albunaani can Anas bni Maliki radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi Anas: sala nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam, asubxa, subaxuu tukaday, qariiban makaanan uu ku tukaday, makaankaasoo qariiban min Khaybara. Riwaayaadkana caddaynaya inuu subxii galay nabigu sala allahu alay wasalam oo habeen uusan gelin Khaybarow. Subaxuu ku tukaday makaanan, makaankaasoo qariiban min Khaybara, Khaybara meel u dhow oo subaxa ku tukaday nabigu sala allahu alay wasalam, bikhalasin maca baqiyati khalasin, Mugdiga xoogaa baaqi noqoshadiisuu tukaday. Waa awalkii wo kow markuu fajarku dhashay oo mugdigiina wax ka baaqi yihiin oo hore ka tukaday nabigu sala allahu alيh wasalam. Uma qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: Allahu akbar, kharibat Khaybaru, khariba ahlu Khaybara loola jeeda, ahlu Khaybara waa kharibmeenoo waa la jebiyey. Marka waa tafaa'ul, wayucjibunii alfa'lu alxasan, fa'liga xasanka nabigu sala allahu alيh wasalam waa jeclaa. Nabigu sala allahu alay wasalam waa sii tafaa'ulay. Ina annagu idaa nazalnaa bisaaxati qowmin, qoom bannaankooda haddaan degno, fasaa'a sabaaxu lmundariin. Fakharajuu, waa soo baxeen yahuuddii, yascuna xaalay soconayaan, fi sikaki, waddooyinka ee ku soconay. Faqatala annabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu dilay almuqaatila, jamaacadii dagaalami kartoo hub qaadi karta waa dilay nabigu sala allahu alay wasalam. Wasaba aduriya, carruurtii yahuuddana nabigu sala allahu alayh wasalam waa qafaalay. Sidaasi marka yahuud loogu jebiyey dagaalkii Khaybarow. Wa kaana fi sabyi, qafaalka dhexdiisa waxaa ku jiray Safiya, Safiya bintu Xuyey, min ummahaati almu'miniin, zawjaadkii nabiga sala allahu alayh wasalam ka bacdi noqotay ayaa qafaalka ku jira. Markaasaa lasoo qafaalay subaxii Khaybara ayaa lasoo qafaalay Safiya. Fa saarat Safiya markii hore waxay ahaatay ilaa Dixya Alkalbiy, saxaabigaasaa markii hore qoondadiisa ay ku dhacdo, saxaabigaasaa qaatay Safiyo. Uma saarat ka bacdi ila nebiyi u ahaatay, saxaabiga haddana nabiguu sii siiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fajacala nabigu sala allahu alيh wasalam cidqaha, Safiyo xuraynteedii wuxuu ka dhigay sadaaqahaa, maharkeedii, mahar wuxuu u siiyey inuu xureeyo nabigu sala allahu alيh wasalam. Faqaala Cabdulcaziiz ibnu Suhayb wuxuu yidhi, huwa albasriyu oo Anas ka qaadi jiray inta badan, lithaabit wuxuu ku yidhi, Thaabitulbunaani wey Anas ka qaadee, Thaabitulbunaani wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Muxamedow, waa kunyatu Thaabite, Abaa Muxamedow, anta adiga miya qulta liAnasin, Anas maadiga ku yidhi maa asdaqahaa, muxuu mahar u siiyey nabigu sala allahu alayh wasalam Safiyo? Madaa su-aasha Anas weydiiyey. Faxaraka Thaabitun ra'sahu, Thaabit madaxiisii uu dhaqdhaqaajiyey, tasdiiqan liajli tasdiiqin, rumayn darteedu u dhaqdhaqaajiyey, lahu uu u rumaynayo. Marka Abaa Muxamedkii oo Thaabit isagoo u rumaynaya madaxuu saa yidhi, waa run, waa siiyey, waa siiyey, saasuu ugu rumeeyo. Qaala alimam albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Aadam bn Abi Iyaas Alcasqalaani min afraadi albukhaari qaala xadaثana Shucbatu can Cabdilcaziiz bni Suhayb Albasriy qaala samictu Anas bna Maliki yaquul: saba nabiyu, nabigu wuxuu soo qafaalay sala allahu alayh wasalam Safiya, faactaqahaa watazawajahaa, nabigu waa xureeyey sala allahu alيh wasalam, waana guursaday. Qaala Thaabitun liAnasin, Thaabit ulbunaaniya Anas ku yidhi: maa asdaqahaa, muxuu mahar u siiyey nabigu sala allahu alيh wasalam Safiyo? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Anas: asdaqahaa nafsaha wa actaqahaa, nafteeduu nabigu sala allahu alيh wasalam mahar u siiyey, bimacnaa cidqa nafsihaa, nafteeda in la xureeyo uu mahar u siiyey nabigu sala allahu alيh wasalam. Faactaqahaa, nabigu waa xureeyey sala allahu alيh wasalam. Qaala alimaam albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثna Muuse bnu Ismaaciil, huwa Tabudaki albasriyu, qaala xadaثna Cabdulwaaxid bnu Ziyaad albasriyu can Caasim, Caasim bnu Sulaymaan, Caasim alaxwal, can Abi Cuthmaan, Abi Cuthmaan Nahdi, Cabdiraxmaan ibnu Mallin almashhuur biAbi Cuthmaan Nahdi, can Abi Muusa Alashcari qaala wuxuu yihi Abi Muusa Alashcari: lamaa gazaa rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam markuu ku duulay Khaybara, aw qaala, ama wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari, lamaa tawajaha rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam markuu u soo jihaystay oo dhinaca Khaybara uu u soo jihaystay, ashrafa annaasu, dadkii waxay ku dhowaadeen, calaa waadin, waadiyey dadkii ku dhowaadeen. Farafacuu aswaatahum, codadkooday kor ugu qaadeen, bitakbiir, Allahu akbar, laa ilaaha ila allah ayay dadkii yidhaaheen. Abu Muusa Alashcari marka wuxuu warinaa dagaalkii Khaybara, sidii inuu isagu dagaalkii Khaybara uu xaadiray ayaad muddaa riwaayada Bukhaari dagaalkii Khaybara. Isaguna waxa weye Abu Muusa Alashcari, sida riwaayaad badan ay caddaynayaan, inamaa qadima min alxabashati bacda fatxi Khaybara maca Jacfar ibni Abi Taalib. Jacfar ibni Abi Taalib iyo Abu Muusa Alashcari labadooduba xabashay ka yimaadeen, markii Khaybara lagu guulaystay kabacdiina yimaadeen. Riwaayadan daahirkeedana waxaad u malaynaya inuu dagaalka ka qayb galay, dagaalkii Khaybara inuu isagu ka qayb galay. Marka sheekha waa jamcino, wuxuu leeyahay sheekhu: qowluhu ashrafa annaasu calaa waadin fadakara alxadiis ilaa qowli Abi Muusa Alashcari fasamicanii wa ana aquulu laa xawla walaa quwata ila billah. Hada siyaaq yuhimu, wuxuu moodsiinaya ana dalika waqaca wahum daahibuuna ilaa Khaybara, ayagoo Khaybara u socda inay adkaarta akhristeen saxaabadu. Walaysa kadalik, bal inamaa waqaca dalika, kaas wuxuu dhaco adkaarta ay akhristeen xaala rujuucihim, markii Khaybara laga soo laabtay. Lianna Abaa Muusa inamaa qadima, xabashuu ka soo galay bacda fatxi Khaybara, Khaybara markii la furtay kabacdiiuba yimid maca Jacfar, Jacfar ibn Abi Taalib uu la socday, kama sayaأtii fi lbaab min xadiisi waadixan. Wa calaa haada fa fi siyaaqi, xadiiska habka loo kaxeeye waxaa ku sugan xadaf, xadafkaasoo taqdiiruhu, xadafka taqdiirkiisu yahay lamaa tawajaha الnabiyu sala allahu alيه wasalam ilaa Khaybara oo faxaasaraha uu hareereeyey, fafataxahaa uu Khaybaro furtay, Oo fa faraqa, dagaalkii uu ka faaruq noqday. Markaa kabacdiya farajaca ashraafu annaas, farajaca uu nabigu soo laabtay sala allahu alay wasalam, ashraf annaas, dadku waxay u dhowaadeen ilaa aakhiri alxadiis. Marka adkaartan iyo qisadan oo dhan waxay dhici bacda rujuuc min Khaybara. Saasaa meesha usoo qadaraynaa huley sheekh, si markaa laysku waafajiyo Abu Muusa Alashcari oon xaadirinba dagaalka Khaybara oo Xabashuba ka soo laabtay markay Khaybara dhammaatay kabacdi Xabasho ka yimid. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا موسى بن إسماعيل هو تبوذك البصري قال حدثنا عبد الواحد عن عاصم عن أبي عثمان عن أبي موسى الأشعري قال: لما غزا رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر، أو قال لما توجه رسول الله صلى الله عليه وسلم، أشرف الناس dadku waxay u dhowaadeen calaa waadin, farafacuu aswaatahum bitakbiir, codadkoodii takbiirta kor ugu qaadeen, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: irbacuu calaa anfusikum, nafafyaalkiina u dhimriya, inakum laa tadcuuna, idinku ma baryaysaan, asama mid dhagoolo ah, walaa qaa'iban mid idinka maqanna ma baryaysaan, inakum tadcuuna waxaad baryaysaan samiican alla wax maqla, qariiban bicilmihi, cilmigiisana idinkugu dhow ayaad baryaysaan, wa huwa ilaahayna macakum bicilmihi aa loola jeeda, cilmigiisuu idinkula jiraa meel walba ood joogtaan. Waana anuguna markaas wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcariyaa dhahay, waana anuguna khalfa daabati rasuulilah, rasuulka alle sala allahu alay wasalam daabaddiisa, daabaddaa gadaasheedaan marka ahaa. Fa samicanii nabigu marka waa imaqlay, anuu Abuu Muusa Alashcari ah uu imaqlay nabigu sala allahu alay wasalam, walxaal aan anugu aquulu aan leeyahay laa xawla walaa quwata ila billah, anuu adkaartaasa na daldalayo akhrisanayo uu imaqlay nabigu sala allahu alay wasalam. Faqaala lii nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu igu yidhi: yaa Cabdallaahi bna Qaysin, waa Abuu Muusa Alashcari magaciisii, Cabdullahi bni Qaysow. Qultu waxaan idhi: labeyka yaa rasuula Allah. Qaala markaasuu wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: alaa adulluka calaa kelimatin, kelima ma ku tusaa, kelimadaasoo min kanzi aljanna, kaydka jannada ka mida? Qultu waxaan idhi: balaa yaa rasuula Allah, fidaaka abii wa ummi. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: laa xawla walaa quwata ila billah. Kelimadan laazimuu yidhi aan kaa maqlay. Waa kelimadu akhrisanaya isaga nafsadiisa, kelimadu akhrisanayey Abuu Muusa Alashcari, wa ana aquulu laa xawla walaa quwata illa billah, waa kii dhahayo. Kelimadan aan kaa maqlay waa kanzun min kunuusi aljanna, kaydka dadka Ilaahay jannada ka mida weeye, kelimadaas akhriso oo laazim ayuu ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala alimam albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثna Qutaybaة bnu Saciid bn Jamiil Baqlani qaala xadaثna Yacquub wa Yacquub bnu Cabdiraxmaan Aliskandaraani can Abi Xaazim wa Salamة bni Dinaar, mar hadduu Sahl ka qaaday, can Sahl bni Sacdin Saacidi ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam iltaqaa huwa walmushrikuun, rasuulka iyo gaaladii waa kulmeen, faاkhtataluu, way dagaalameen. Falamaa maala rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam markuu ku leexday ilaa caskarihi, ciidankiisii xaggiisa markuu aaday, wamaala alaakharuuna ilaa caskarihim, kuwii kaleoo gaaladana ciidankoodii ay u leexdeen. Wa fii asxaabi rasuuliillah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam saxaabadiisana rajulu ninaa ku dhex jiray, ninkaasoo laa yadacu aan ka tegaynin lahum gaalada nafsan aan uga tegayn, nafsaasoo shaadatan ee gooni noqotay, walaa faadatan mid gooni u baxdayna aan ka tegayn, ilaa hadduu arko naf gooni u baxdoo gaala itabacahaa, naftaas waa raacaa, yadribuhaa xaal nafta uu ku garaacayo bisayfihi, gaalkii dhinac u baxaba seefuu kala daba tagaa, markaasuu qoorta uu ka jaraa. Nin saasaa nugu jiray. Marka shaada walaa faada waa isku macno oo isku dhow yihiin. Shaadada waxaa la yidhaha alatii kaanat maca aljamaaca uma infaradat, markii hore jamaacada qofku la socday, kabacdiu jamaacadii gooni uga baxay, shaadaa la yidhaha. Faadana waxaa weeye kaanat munfarida, weligeedba jamaacada ma dhex gelinoo weligeedba keligeeday gooni u socotay, kaasna waxaa loola jeedaa faadow. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sahal ibnu Sacdin Isaacidiy ee xadiiska warinaya: ma ajza'a, ma uusan tarin, waxba ma tarin, minaa xaggeenna xaaluu ka ahaaday alyowma maanta axadun axad wax ma tarin, kamaa sidii wax uma tarinoo ajza'a fulaanun hebel wuxuu taray qof taray maanta naguma jirto. Waa siduu u dagaalamay hebel qof u dagaalantay naguma jirto, saasuu yidhi. Faqaala rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: amaa inahu ninka sidaa u dagaalamayo jihaadaya min ahli naar. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa loo furay waxyaalo bini aadamka aan loo furin, nabiga sala allahu alayh wasalam loo furay. Wa kaana yatalicu min alwaraa, gadaaluu ka fiirinayo waxyaalaha quyuubta ee qeybiyaadka ah ilaaha u furay, oo nabigu dhinacaas wax ka fiirinayo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ninka sidan u dagaalamaya waa ahlu naar uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Nas'al allaha tacaala xusna alkhaatima, ilahay khaatimada allah noo hagaajiyo. Qofkaas saxaabiga ah oo nabiga sala allahu alayh wasalam garabkiisa ka dagaalamaya oo diinta sidaas ugu soo halgamay, hadduu ahlu naar weeye nabigu yidhi sala allahu wasalam wabaarak caleyh, su'ul khaatima uu ku dhintay, famaa baalukum, innaga xaalkeenu muxuu yahay? Nas'al allaha tacaala xusna alkhaatima, ilahay khaatimada ha noo wanaajiyo. Amaa inahu ninkaasi min ahli naar, waa ahlu naar uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faqaala rajulu ninaa wuxuu yidhi, ninkaasoo min alqowmi qowm ka mid a, ana anigaa saaxiibu ninkan saaxiib la noqonayo, bal meeshuu ku dambeeyo anaa ninkan saaxiib la noqonayo soo ogaanayo meesha uu ku dambeeyo.
Qaala wuxuu yidhi Sahl bnu Sacdin Saacidi: fakharaja ninkii macahu, maca rajul, ninkaas mujaahidkaa micigiisuu la baxay. Kulamaa waqafa waqafa macahu, mar kastuu ninku istaagaba waqafa saxaabigana macahu, ninkuu la istaagaa. Waidaa asraca, ninku hadduu dedejiyo socodkana, asraca macahu, ninka micigiisuu la dedejiyaa socodka. Qaala Sahl wuxuu yidhi: fajurixa rajulu, ninkii waa la dhaawacay, jurxan shadiidan, waa ninkii dagaalamayo gaalada laayey, dhaawac darana la dhaawacay. Fastacjala, wuxuu degdegsaday, almowta, dhimashadii, asaa isdilay. Fawadaca sayfahu, seeftiisii wuxuu dhigay, bilardi, dhulka, wa dubaabahu, dubaaba sayfi, seefka caaraddiisiina, beyna hadyeyhi, labadiisa naas inta u dhexaysa ayuu seefka caaraddiisii uu dhex gelay. Uma taxaamala, markaasuu isku xambaaray, calaa sayfihi, seeftiisu isku xambaaray, seefkii saa ugu booday. Faqatala nafsah, saasuu naftiisii ku dilay. Fasaara min ahli nnaar, saasuu marka wuxuu ku noqday ahlu naar uu ku noqday, acaadana allahu min dalik. Fakharaja rajulu, ninkii waa baxay, ilaa rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam ayuu u baxay. Waa ninkii ninka daba taagnaa oo xaqiiqadiisa soo ogaaday, rasuulkuu soo aaday sala allahu alay wasalam. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan ka markhaati kici, annaka rasuulullah, rasuulka ilahi inaad tahay sala allahu alay wasalam. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: wamaa daaka, wamaa sababu dalika, kaas sababkiisu muxuu yahay? Qaala rajul, qaala wuxuu yidhi ninkii, alrajulu, ninkii, alladii, ninkaasoo, dakarta, aad sheegtay, aanifan, goor dhow aad sheegtay, annahu ninku min ahli naar inuu ka mid yahay, fa acdama naasu, dadkuna ay weynaysteen, daalika ay kalaamaka, dadkuna hadalkaaga ay weynaysteen, ay dhaheen wax la yaab la wey, nabigu sala allahu alay wasalam hadalkaas muxuu ula jeedaa ay yidhaaheen. Faqultu, aniguna aan idhi: ana anigaa lakum kaafilun lakum, anaa idin kafaalo qaadaya, bihi, bixaalihi wa sha'nihi, ninkan sha'nigiisa anaa soo ogaanaya aan idhi. Oo fakharajtu fii dalabihi, ninka dalabkiisii aan ku baxay. Uma jurixa, ninkii la dhaawacay, jurxan shadiidan, dhaawac daran la dhaawacay. Fastacjala, ninkii waa degdegsaday, almowta, mowtkii uu degdegsaday. Fawadaca, ninku wuxuu dejiyey, nasla sayfihi, seeftiisa caaradiisu, fi lardi, dhulka ayuu dejiyey. Nasla sayfihi, seeftiisa birtiisa, seefkiisa birtii weynayd oo dheerayd ayuu fil ardi, dhulka dejiyey. Wa dubaabahu, dubaaba sayfi, seefka caaradiisii uu wax ka dilayana, bayna hadyeyhi, labadiisa naas dhexdeeduu dejiyey. Uma taxaamala calayhi calaa seef, seefkii uu isku xambaaray. Faqatala nafsah, naftiisii uu dilay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam cinda dalika alkalaam, ninka kalaamkiisa agtiisuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alيh wasalam: ina rajula, ninku, la yacmalu, waa camal falaa, camala ahli ljanna, ahluljannaha camalkiisu waa camal falaa. Fii maa xaal ayuuna camalka ahluljannaha u camal falaa, xaalkaasoo yabduu u muuqda linnaas, waa sida dadka waxa u muuqanayo wey, ilahay agtiisana ahlu naar uu ka yahay. Lakiin dadku maxay isleeyihiin? Ahlu khayr, waa ahlu cibaado, waa ahluljanno, saas isleeyihiin. Walxaalu camalu ahluljanna uu sameeya, huwa ninkaasuna min ahli naar uu ka mid yahay. Wa ina rajula, ninkuna, la yacmalu, waa sameeya, camala ahli naar, fii maa xaal iyo sha'niyu camalka ahlu naar ku sameeya, xaalkaasoo yabduu u muuqda linnaas, dadka sidai u arkayaan, waxay ninkan ku teg waa ahlu naar, wa huwa ninkaasina min ahli, walxaal uu sameeyaa, huwa min ahli ljanna, ahlujannahana uu ka mid yahay. Qaala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا أبو اليمان الحكم النافع الحمصي قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة الحمصي عن الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة قال: شهدنا, waxaan xaadirnay, Khaybara. De Khaybara asagu waxa weye bacda Khaybaru asaguna yimid, dadkii bacdalkhaybara yimid ayuu isaguna ka yimid. Waxaa dhici karta inuu ula jeedo yani jeysha Khaybara oo idaafa meesha ay ka xadfanta, ciidankii Khaybara ka dagaalamay ayaan aniguna xaadiray wey, waan arkay oon soo gaaray. Laakiin isagu dagaalkii Khaybara ka bacdi uuba yimid oo dagaalka Khaybara maba ka qayb gelinba Abu Hurayra. Qaala: shahidnaa Khaybaran xaadirnay. Faqaala rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi, lirajulin, nin wuxuu ku yidhi, ninkaasoo miman, duul ka mida, duulkaasoo macahu, rasuulka micigiisa ahday sala allahu alay wasalam, ninkaasoo yaddaci alislaam, islaamnimo sheegan jiray, ayuu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: haadaa min ahli nnaar, ninkan waa ahlu naar. Marka culimmadu waxay yidhaahaan waa laba xaadisay kala yihiin, ninkii hadda aan soo marnay iyo ninkani laba dhacdo wey iskhilaafsan. Culimmada qaarna waa awilaano, waxay yidhahaan waa isku hal xaadiso oo dhacday, yacni ghaswatu Khaybara, ghaswatu Khaybara dhacday. Haadaa min ahli naar. Falamaa xadara alqitaalu, dagaalkii markuu xaadiray, qaatala rajulu ashadda alqitaal, ninkii waa dagaalamay, dagaal midka ugu daran uu dagaalamay. Xataa intii uu dagaalamay kahurat bihi, ninka, aljiraaxatu, dhaawicii uu ku farabatay. Fakaada bacdu nnaas, dadka qaarkood waxay sigeenba, yartaabu, inay shakiyaan, yidhaha ninkii la yidhi waa ahlu naar, waaba kanoo jihaadkii waaba noogu fiican yahay, waaba ninka noogu cibaadada fiican. Fawajada rajulu, ninkii wuxuu helay, alama aljiraaxa, dhaawaca xanuunkiisii. Fa ahwaa biyadihi, gacantiisu wuxuu ula qasday, ilaa kinaanatii, qonaxiisii, qonaxii meeshii yani ugu jireen baasha gamuunadu ay ugu jireen ayuu gacanta geliyo. Fastakhraja minha, kinaanada wuxuu ka soo saaray, ashuman, gamuunno, gamuunnuu ka soo saaray. Marka culimmada dhahaya waa laba xaadiso oon islahayn, waxyaalaha ay deliishanayaan waxa weeye siyaaqa xadiiska isma lahay leeyihin. Ninkii hore seefuu isku dilay, ninkana gamuunuu isku dilay. Marka culimmada dhahaya laba xaadisay laba dhacday kale yihiine hal qiso ma aha, Waxyaalahay deliishanaya waxaa weeye yani yakhtalif siyaaqu alxadiiseyn, labada xadiis siyaaqooda iskhilaafsan. Faاstakhraja minha, wuxuu la soo baxay ashuman, gamuunuu la soo baxay. Fanaxara biha, markaas wuxuu ku gowracay ashumtii nafsahu, gamuun caarad dheer uu ahaaye sidii midi oo kale ayuu gamuunkii isugu gowracay. Fashtadda rijaalun, rag ayaa ordeen, raggaasoo min almuslimiin, muslimiinta ka mid a. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allahi, sadaqa Allahu xadiisaka, warkaagii xadiiskaagii Ilaahay waa rumeeyey. Intaxara fulaanun, ninkii waa isgowracay, faqatala nafsah, naftiisii uu dilay. Faqaala rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: qum, istaag yaa fulaan, faadin, dadka ogeysii, annahu sha'nii laa yadkhulu ljannata ilaa mu'min, janno inuusan gelayn ilaa qof muumina maahan. In Allaha yu'ayidu diin, Ilaahay diinta wuxuu ku xoojiyaa birajuli alfaajir, nin faajir oo ahlu naara ayaa diinta faafinaya, walciyaadu billah. Waa kana ninkan diintuu faafinaya, intaasoo gaaluu laayay, intaasoo gaal ayuu laayay. Marka waxaa weeye dacwada aad fidinayso iyo diinka aad faafinayso yaysan ku kedinin oo haysdhihin caaqibadaadii waa madmuun, waa lagu damaano qaaday caaqibo xasan inaad ku dhimanayso. Weligaa yaysan ku khaldintaas ku kedinin. Weligaa diin faafi, weligaa cibaado badnaaw, weligaa qiyaamuleyl u taagnaaw. Mar walbaba waa inaad welwel ku jirto, welwel waa inaad ku jirto, xaalkaagu see noqon doonaa waa inaad ku jirto. Walidaalika nabigu sala allahu alيh wasalam ninkaa sha'nigiisa wuxuu ku yidhi: in Allaha yu'ayidu addiina birajuli alfaajir. Mararka qaar diinta Ilahay wuxuu ku ayidaa, diinta Ilahay wuxuu ku ayidaa nin faajira, nin faajiro ahlu naara ayaa diintii faafinaya, haddana waa ahlu naar. Marka diinta aad fidinayso weligaa yaysan ku khaldin oo waysan ku kedinin oo aysan ku sirin oo haysdhihin caaqibadaadu waa madmuuna, adiga waa damano, cabsi kuguma jirto mar haddaad diin ka shaqaynayso, weligaa haysdhihin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: taabacahu Macmarun, waxa weeye waa Shucayb bn Abi Xamsihi. Xadaثana Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucaybun taas. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: taabacahu, Shucaybkii xadiiska waxaa ku waafaqay Macmar bnu Rashidin Albasriy ayaa ku waafaqay, can izuhriyi asagoo ka wariyey. Kii hore isaguna Zuhri uu ka qaaday, Shucayb bn Abi Xamsi waafaqay, isaguna Zuhri uu ka qaaday. Oo haddi muxuu ku waafaqay? Marka wuxuu ku waafaqay sheekhu ma sheegin, laakiin waa fii dikri Khaybara, ilaa kii horean ka qaadanayna Khaybara sheegay. Qaala shahidnaa Khaybara, waa ka Abu Hureyra yidhi shahidnaa Khaybaru ku waafaqay. Waa riwaayaad badana yani isku khilaafo, riwaayaadka khilaafu riwaayaadu rabaa sheekhu inuu noo caddeeyo, riwaayaadka siyaaqooda la isku khilaafo. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: wa qaala Shabiib ibnu Sacdin can Yunus, asagoo ka warinaya Yunus asna can Ibni Shihaab. Xertii Ibnu Shihaab Zuhriya xadiiska isku khilaafay riwaayaadkiisa. Ibnu Shihaab Zuhri xerowgii hore Shucayb wuxuu yidhi shahidnaa Khaybara. Macmar oo xerow Zuhri ahaa isaguna wuxuu yidhi shahidnaa Khaybara. Yunus oo asna Ibnu Shihaab Zuhri xertiisii ka mid a qaala akhbaranii Ibnu Lmusayib, waa ka isnaadkii Yunus asna. Qaala akhbaranii Ibnu Musayib, waa Saciid Ibnu Musayib, iyo wa Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Kacbin ana Abaa Hurayrata qaal shahidnaa maca annabiyi sala allahu alayh wasalama Xunaynan. Waa kana asna shahidnaa maca annabiy sala allahu alayh wasalama Xunaynan. Riwaayadan yaa iskale? Waa riwaayatu Yunus can izuhriyi. Waa khilaafay marka xerowyaalkii kaleo Zuhri ka qaadayay saanuu ku khilaafa asna. Ikhtilaaf riwaayadu noo sheegay sheekh. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra shahidnaa maca annabiyi sala allahu alayh wasalama Xunaynan, ee ma dhihin Khaybara, Khaybaraan xaadirnay ma uusan dhihin. Waa riwaayatu Yunus can izuhriy. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: wa qaala Ibnu Mubaarak. Marna walbaba sidiisa waxaa weye sheekha riwaayaadka markaa uu dacninayu gadaal u dhigaa, riwaayaadka uu dacninayo duray ayuu gadaal u dhigaa Bukhaari. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: wa qaala Ibnu Mubaarak, wuxuu yidhi Cabdullahi Mubaarak Almarwazi can Yunus can izuhriy. Waa Cabdullahi Mubaarak oo Yunus riwaayad kale haddana Cabdullahi Mubaarak oo Yunus can Zuhriy ka qaaday can Saciid, waa Saciid ibn Musayab can innabiyi sala allahu alayh wasalam. Marka riwaayadana Bukhaari wuxuu ula jeedaa waa irsaal. Riwaayadii hore irsaal ma gelin, riwaayadkaan soo marnay mutasil ay ahaayeen, laakiin riwaayatu Cabdullaahi Mubaarak can Yunus can Zuhriyi waa irsaala galay. Irsaalku wuxuu u galay Saciid ibnu Musayib oo taabici ah ayaa dhahaya nabigiiaan wax ka warina sala allahu alay wasalam. Noo sheeg marka bacduhum arsalahaa wa bacduhum jacalahaa mutasila. Riwaayadka qaarna mutasilay ka dhigeen culamada qaar, qaarna waa irsaaliyeen. Cabdullahi Mubaarak isaga mursal ka dhigay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: taabacahu Cabdullahi Mubaarak, asagana waxaa ku waafaqay riwaayadan hadda uu sheegay, waxaa ku waafaqo xadiiska ku raacay Saalix ibnu Kaysaan Almadani, asaguna can izuhriyi. Cabdullahi Mubaarakna can Yunus can Zuhriyi u ahaa. Taabacahu waxaa uu waafaqay isagana Cabdullahi Mubaarak Saalix ibnu Kaysaan Almadani can izuhriy. Qaala alimaam Albukhaariy raximah llahu tacaala: wa qaala Azubaydiyu Moxamed ibn Lwaliid Azubaydi Shaami qaala akhbaranii Zuhriyu. Waa xertii Zuhri haddana xerow kale oo si kale asaguna riwaayada u kaxeeyey. Wa qaala Zubaydiyu akhbaranii Zuhriyu ana Cabdiraxmaan bna Kacbin ayaa akhbarahu, Zuhri u sheegay.
Ana Cubaydallah bna Kacbin qaala, inuu yihi Cubaydullah: akhbaranii, wuxuu ii warramay, man shahida maca anabiyi sala allahu alayh wasalama Khaybara. Oo asagu Abu Hurayre ma dhihine, man shahida maca anabiyi sala allahu alayh wasalama Khaybara, saasuu asaguna yidhi. Marka waa siyaaq liikhtilaafi riwaayaat, riwaayaadku iskhilaafu sheekhu noo kaxayna. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: qaala الzuhriyu wa akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillahi walcumari aladi yantasib ilaa Cumar ibn Khadaab iyo wa Saciidunba waxay ii warrameen, yidhi. Waa riwaayo kale Zuhri leeyahay can innabiy, oo riwaayadan iyadana irsaala galay, midana irsaala galay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana almakiyu, Makiyu bnu Ibrahim Alkhuraasaani, qaala xadaثana Yaziid bn Abi Cubayd Alxijaazi qaala: ra'aytu ahara darbatin, garaac astaantiisii ayaan arkay, garaacaasoo fii saaqi Salamata, Salamata bn Alakwac, yacni saaqiisa ku yaalla, shanshadiisa, shanshada asagoo ka dhaawacan ayaan arkay Salamata bnu Alakwac. Faqultu, markaasaan waxaan yidhi: yaa Abaa Muslim, maa haadihi darba? Garaacani muxuu yahay? Dhaawacan xaggee kaa soo gaaray? Faqaala, markaasuu Salamatu bnu Alakwac wuxuu yidhi: haadihi darbatun asaabathaa, darbadaasoo asaabathaa saaqda, saaqda shanshada asiibtay, yowma Khaybara, dadkii Khaybara ka dagaalamuu ku jiray. Ya asaabatnii mu idin dhigay aniga asaabathaa uu qora, asaabatnii saasaaba roonayd, asaabatnii aniga i gaartay, aniga i asiibtay yowma Khaybara. Faqaala annaasu, dadkii marka waxay yidhaaheen: usiiba Salamatu, Salama waa la asiibay, waa la dhaawacay. Faataytu nabiya, nabigaan u tegey sala allahu alay wasalam, fanafatha fiihi fi saaq, saaqii dhexdiisuu ku tufay nabigu sala allahu alيh wasalam, halaatha nafathaatin, saddex tufid uu iga tufay nabigu sala allahu alay wasalam. Fama shtakaytuhaa xata saaca, fama shtakaytuhaa ay saaq, shanshadii kama aanan sheegan xata saaca, ilaa saacaddan aan kula hadlayo laga gaaro, bibarakati tafalaati rasuuliillah, tufidyaalkii nabiga sala allahu alيh wasalam barakadoodii waxba kama sheegan. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata walqacnabi qaala xadaثna ibnu Abi Xaazim wa Cabdilcaziiz bn Abi Xaazim can abiihi, abihiis Abi Xaazim Salamata bnu Dinaar, mar hadduu Sahl ka qaaday, can Sahlin, waa Sahl ibnu Sacdin Asaacidiy, qaala: iltaqa الnabiyu sala allahu alيه wasalam walmushrikuuna fii bacdi magaaziihi. Nabiga sala allahu alيه wasalam iyo gaaladii waxay ku kulmeen nabiga duulaamadiisii qeyb ka mid ah. Faاkhtataluu, waa dagaalameen nabiga sala allahu alيه wasalam iyo gaaladii. Famaala kulu qowmin, qoom kastaa waxay u leexdeen ilaa caskarihim, ciidankoodii. Wa fi lmuslimiina rajuluna ku jiray, ninkaasoo laa yadacu aan uga tegaynin min almushrikiina shahaadatan, naf shaadowda gooni u baxday, walaa faada, mid gaar u baxdana aan ka tegayn, ila tabacahaa, waa raacdeystaa. Fadarabahaa, naftaasu, bisayfihi, sayftiisa ku garaaca. Faqiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, maa ajza'a axadun, axad ma uusan tarin maa intii ajza'a fulaanun, hebel uu taray. Faqaala nebigu sala allahu alيه wasalam: inahu min ahli الnaar. Faqaaluu, markaasi waxay yidhahan: ayunaa min ahli aljanna? Keenna ahluljannaha ka mida waa kuma in kaana haada rajulkan min ahli naar hadduu ka mid yahay? Faqaala rajulu, ninaa wuxuu yidhi, ninkaasoo min alqowmi ka mida: la'attabicannahu, raace oo raacee ninka. Faidaa asraca, hadduu degdego, oo abdaa, uu daaho, kuntu macahu, micigiisan ahaana. Hadduu daahana micigiisa, hadduu degdegana micigiisan ahaana. Xataa jurixa, ilaa ninkii la dhaawacay. Faistacjala almowt, mowduu degdegsaday. Fawadaca nisaaba sayfihi, seeftiisa birtiisuu bilardi dhulka dhigay, udubaaba dubaaba sayf, seefta caaradiisiina bayna hadiyeyhi ayuu dhigay. Waa dariiqun aakharu ama isnaadun aakharu lixadiidi Sahlin. Xadiiskii Sahli uu hore noogu soo sheegay naftiisii uu dariiqkana ku keenay. Dariiqani waa dariiq Cabdullahi bn Maslamata qaala xadaثana ibnu Abi Xaazim, waa dariiq labaad wey dariiqi Sahl ku keenay. Wadubaabahu bayna hadyeyhi, uma taxaamala calayhi, seefkii isku xambaaray, faqatala nafsah. Fajaa'a rajulu, ninkii, ila nebi, nabigu u yimid sala allahu alيh wasalam. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: ashhadu anaka rasuulu llah. Faqaala: wamaa daaka? Faakhbarahu, nabiguu khabarkii u sheegay ninku sala allahu alيh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alيh wasalam: ina arajula la yacmalu bicamali ahli aljanna fii ma xaal, xaalkaasoo yabduu linnaas, walxaalu camal falaa camalka ahlujannaha, inahu ninku la min ahli الnaar uu ka mid. Wayacmalu, ninku waa sameeyaa, bicamali ahli الnaar fii ma xaal, xaalkaasoo yabduu linnaasi, dadka u muuqda, walxaal uu sameeyaa camalka ahlu naar, inahu min ahli aljanna. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Maxamed bnu Saciid Alkhuzaaci, Alkhuzaaciyu Albasriy, Khuzaac waa qabiilkiisii, laysa lahu fi saxiixi Albukhaari ila xadiiثaani, laba xadiis Bukhari ku leeyahy. Qaala xadaثana Ziyaad bnu Rabiic, huwa Albasriyu, can Abi Cimraan Cabdulmelik ibnu Xabiib qaala, Cabdulmelik ibnu Xabiib wuxuu yidhi: nadara Anasun, Anasaa fiiriyey, ila nnaasi, dadkuu fiiriyey, yowma aljumuca, maalin jumcahu dadkii sidaa u fiiriyey Anas. Fara'aa, markaasuu arkay, hadda Basruu ku noolaan jiray, waa Basra meeshuu ku fiirinayo dadka. Fara'aa, wuxuu arkay, dayaalisuu arkay, koofi duubyaaluu arkay. Dayaalisada waxa la yidhaha koofida haddana duubka kor looga sii xiro, inta koofi la xirto haddana duub weyn lagu sii xirto, koofidaa duubabkaa kor laga duubanayo ayuu arkay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: kaannahum, waaba iyagoo dadkan duubabka waaweyn, asaacata, saacaddan, yahuudu Khaybara, Yahuudda Khaybara maalintii aan la dagaalamaynay Saanay koofiyaalka iyo duubabka u xiraayeen. Tii igu soo dhacday, yidhi Anas. Marka maalintii Khaybara say Yahuudda u labisnaayeen ayaa igu soo dhacday. Culimmada muxadisiintu marka waxay leeyihiin xadiiskani ma tusinayo damun lidayaalisa, dayaalisada inuu eedaynayo Anas ulama jeedo, laakiin wuxuu istixdaarsaday oo uu dadka u sheegay inuu soo xasuustay dagaalkii Khaybara, habkay u labisnaayeen dadkii la dagaalamayeen, koofiyaalka iyo duubabkaas. Ilaa culumay iska dhigayeen, waa yahuuda, iyagu culimo inayna aaminsan yihiin, waa culimmadoodee. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, saasay dhihi jireen, janno ma gelayo qof aan yahuud ahayn ama nasaare aan ahayn. Ahlu khayray bay isku maleeyaan iyagu, iyagoo lacnaddii Ilaahay ku dhacday. Kaannahum asaacata yahuudu Khaybara inay yihiin ayaad moodaa. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثna Cabdullahi bn Maslamata walqacnabi qala xadaثna Xaatim Xaatim bn Ismaaciil huwa alkuufi can Yaziid bni Abi Cubayd mawla Salama can Salamata wa Salamata bn Lakwac qaala wuxuu yihi Salamata bn Lakwac: kaana Caliyu bni Abi Taalib wuxuu takhallafa mid ka gadaal maray can الnebiy, nabiga ka gadaal maray sala allahu alay wasalam, fii Khaybara, fii ghaswati Khaybara, duulaankii Khaybara waa ka haray Sayidina Cali. Wa kaana Sayid Calina ramidan uu ahaa mid daaf qaba, daaf uu qabay. Faqaala Sayid Cali wuxuu yidhi: ana atakhalafu can الnebiy, maanigaa nabiga ka gadaal maraya sala allahu alيh wasalam? See ku dhici kartaa oo nabigu dagaal ku jira inaan gurigaygii joogo? Falaxiqa bihi birasuuli illah, rasuulka Ilaahay uu haleelay, uu ka daba tegey Sayid Cali. Falamaa bitnaa, markaan barinay, alleylata habeenkii, allatii leyladaasoo futixad Khaybare habeenkii la furanaya, markaan meeshii barinay, qaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: la ucdiyanna raayata, calanka dagaalka siiye oo siiye qadan berri, ow la ya'khudanna raayata, calanka qaatee qadan berri, rajulu nin, ninkaasoo yuxibuhu allaahu warasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisu ay jecel yihiin, ninkaasoo yaftaxu allaahu calayhi, Ilaahay dushiisa uu noogu furi doono Khaybara. Fa naxnu annagu narjuuha, raayadaas waa annagoo rajaynayna, waa rajaynayna raayadaas. Nin walba ilaa wuxuu sugi calaamadaas oo maxabatullaahi wa rasuulih, darajadaas weynuu nin walba u hanqaltaagiyo, Ilaahay rasuulkiisaa jecel uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, qofka aan u dhiibi doono calanka. Faqiila, markaasaa nabiga sala allahu alay wasalam waxaa lagu yidhi: haadaa Caliyun, waa kan Caliyo soo muuqda rasuulka Ilaahay. Fa acdaahu nabigu sala allahu aleyh wasalam Sayid Cali calankiiuu siiyey. Fafutixa, waa la furay, calayhi, Sayid Cali dushiisii ayaa Ilaahay noogu furay Khaybaro. Asagaa dagaalka hogaaminaya Sayidina Cali, calankii dagaalka hogaankiisa asagaa loo dhiibay. Marka waa xawaadisu Khaybaru daldali sheekh, waxyaalihii dhacay, dhacdooyinkii dhacay Khaybarow. Qaala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن الإسكندراني عن أبي حازم قال أخبرني سهل بن سعد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر، maalintii Khaybara rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi: la ucdiyanna raayata gadan rajulan aan siina, ninkaasoo yaftaxu allahu calaa yadayh, labadiisa gacmood Ilahay Khaybara uu noogu furay, ninkaasoo yuxibu allaha warasuulahu, Ilahay rasuulkiisii jecel, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, wayuxibuhu allahu warasuuluhu, Ilahay rasuulkiisiina isaga ay jecel yihiin. Waa manqabatun cadiimatun licaliy bni Abi Taalib. Xadiiskani manqabo weyn iyo ammaan weyn wuxuu u yahay Sayidina Caliy bni Abi Taalib, lianna waxaa weye wuxuu tilmaamay nabigu sala allahu aleyh wasalam Ilaahay inuu jecel yahay, rasuulkuna uu jecel yahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala, markaasu wuxuu yidhi Sahal: fabaata naasu, dadkii habeenkii waa baryeen, yaduukuuna xaalay yacni ku murmayaan, leylatahum, habeenkoodii ay ku murmayaan, ayuhum koodii yucdaaha raayada la siinayo, yaa calanka loo dhiibi doonaa, hebelaa loo dhiibi doonaa, hebelaa loo dhiibi doonaa. Falamaa asbaxa annaasu, dadkii markay waa beriisteen, hadow calaa rasuuli illah, rasuulka Ilaahay ay ku soo kallaheen sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Kulluhum, dadka dhammaantood, yarjuuna, waxay rajaynayaan, an yucdaahaa, in raayada la siiyo. Faqaala rasuulku sala allahu alيh wasalam: ayna Caliy bnu Abi Taalib? Faqiila: huwa yaa rasuula Allah, isagu yashtakii caynayhi, labadiisa indhoodu ka sheegana. Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam: faarsiluu ilayhi, orda u dira, fartiin u dira. Fautiya bihi, fautiya Sayd Cali bihi, rasuulkaa loola yimid sala allahu alيh wasalam. Fabasaqa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fii caynayhi, labadiisa indhood Sayd Cali uu ku tufay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waa xawaadistii dhacday ghaswatu Khaybaru, nabigu sala allahu alay wasalam labada indhooda Sayd Cali inuu barakeeyey oo uu ku tufay rasuulku sala allahu alay wasalam. Wadacaa lahu, nabigu waa u duceeyey sala allahu alay wasalam Sayd Cali. Fabara'a, waa raystay Sayd Cali, xataa kaan lam yakun bihi wajacun, waaba isagoo Sayd Cali xanuun uusan ahaanin. Oo xawaadista dhacday ka mid tahay mucjizooyinka nabiga sala allahu alay wasalam. Waa tii dhaawicii Salamana aan soo marnay, dhaawicii shanshada uu ka dhaawacmay Salama wataan soo marnay, oo nabigu sala allahu alay wasalam intuu sidaa ugu tufay yacnu yidhi: saacaddan xataa ma ka sheeganayo, waa ka yidhi Salamow. Faacdaahu alraayata, calankii u dhiibay, calankii uu siiyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Faqaala Caliyun, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, uqaatiluhum, ma la dagaalama Yahuudda, xataa yakuunuu midlana, ilaa annagoo kale ay ka noqdaan, yani xagga iimaanka iyo islaamnimada ay ka qaataan. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: unfud, orodoo ful oo soco, calaa rislika, xasiloonidaada ku soco, xataa tanzila bisaaxatihim, ilaa Yahuudda bannaankooda aad ka degto. Uma markaad bannaankooda degto, udcuhum ila alislaam, bimacnaa qadim idacwata cala alghaswa, dacwada ka hormari duulaanka, duulaanka dacwada ka hormari, xujada ku ogow marka hore, xujada ku ogow, diinta ugu yeer.
Wa akhbirhum, u sheeg Yahuudda, bimaa iladii ka yajibu calayhim, korkooda ku waajibaya, min xaqi illaah, ee xaqa Ilaahay, xaqa Ilahay ku waajib, fiihi fii hada addiin, fiihi fi lislaam, islaamnimada dhexdiisa wax xaqa Ilahay ugu waajibaya sheeg. Wallahi aan ku dhaartaa la an yahdiya Allahu, Ilaahay inuu hanuuniyo sida Caliyow, bika bisababika, adiga sababtaada, rajulan waaxidan, hal nin inuu Ilaahay ku soo hanuuniyo sababtaada ayaa khayrun laka, kaaga khayr badan, min an yakuuna laka xumru nacmi, nicmooleyda kuwooda gudgududan inuu ku ahaado oo qaniimo iyo aad ka hesho. Waxaa kaaga fiican hal nin inuu markaas soo islaamo ayaa kaaga khayr badan, uu ku yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Allah subxaanahu wa tacala aclam.